Mararka qaar ma dhacdaa inuu uurka ku sameysmo meel aan minka ahayn? Haddaba daabo muuqaalkan si aad u ogaato waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladaasi. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano ectopic pregnancy, oo ah inuu uurka ku sameysmo meel qaldan. Sida caadiga ah, uurka wuxuu kasoo bilowdaa ama markay isku tagaan ugxaanta iyo shahwada ragga, markay isku tagaan ay isku darsoomaan, waxay iskugu darsoomaan tubada ugxaansidayaasha. Markay isku darsoomaan kadib, waxaa dhacdo inuu uurka soo aado dhanka minka oo uu ku dhego gidaarka minka. Haddaba mararka qaar waxaa dhacdo inuu uurka ku sameysmo meelo qaldan. Xaaladaasna waxaa loo yaqaanaa ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy waxaa lagu qeexaa markuu uurku ku sameysmo meel aan ahayn minka. Meesha ugu badan ee ku sameysmo uurka loo yaqaano ectopic pregnancy waa tubooyinka ugxaansidayaasha, kuwaasoo loo yaqaano fallopian tubes. Laakiin marar naadir ah waxaa dhacdo inuu ku sameysmo qeybo kale, sida keedka ugxaansidayaasha, kaasoo loo yaqaano ovary. Sidoo kale uurkan wuxuu ku sameysmi karaa mararka qaar afka hore minka ama qeybta loo yaqaano cervix. Sidoo kale uurkan wuxuu ku sameysmi karaa qeybaha kala duwan ee caloosha. Haddaba uurkan markuu sameysmo kadib ma sii socon karo, oo sida caadiga ah ma u sii socon karo. Waxaana dhacdo inay unugyada sii weynaadaan. Markay unugyada sii weynaadaanna, waxaa dhacayso inay ka dhalato xaalado badan oo halis ah, sida inay dilaacdo tubooyinka ugxaansidayaasha. Haddaba tubooyinka ugxaanta sido waa tubo aad u dhuuban. Haddii ay nudayaashaas ay ku sameysmaan tubada dhexdeeda oo ay koriin sameeyaan, waxaa dhici karto inay tubada ugu dambeyn dilaacdo, ama waxaa dhici karto wax loo yaqaan rupture fallopian tube. Haddaba xaaladan haddii aan lala tacaalin si degdeg ah, waxaa ka dhalan karto xaalado kale oo halis badan oo khatar gelin karto nolosha. Inta badan xaaladan markay bilaawga tahay keliya waxaa la arkaa calaamadaha uurka caadiga ah. Tusaale ahaan, waxaa la arkaa in dumarka waayaan caadada. Sidoo kale waxaa la arkaa inay dumarka dareemaan naas xanuun. Sidoo kale waxaa la arkaa labolabo iyo mantag ayaa la arkaa, oo keliya waxaa la arkaa calaamadaha lagu garto uurka bilowga ah keliya ayaa la arkaa. Sidoo kale hooyada xaaladan ku jirta marka laga baaro dhiig oo laga raadiyo uur, waxaa la arkaa inuu uurkaasi noqdo mid positive ah. Haddaba uurkan markuu sii weynaado waxaa soo muuqdo calaamado. Calaamadaha soo muuqdo waxaa ka mid ah dhiig aad u yar inuu ka yimaado xubinta taranka dumarka. Sidoo kale dhiiggaas waxaa la socdo xanuun ayaa la socdo. Haddii uurka uu ku sameysmo tubooyinka ugxaansidayaasha, waxaa dumarka lagu arkaa xanuun ayaa lagu arkaa. Inta badan xanuunkaas waxaa laga dareemaa garabka ayaa laga dareemaa. Sidoo kale xanuunka waxay dareemaan dumarka marka ay saxaroonayaan, xanuun ayay dareemaan, oo markay mandhaciiraha dhaqaaqaan waxaa dumarka lagu arkaa inay dareemaan xanuun. Xaaladan ma lahan wax calaamad u gooni ah, laakiin calaamadaha xaaladan waxay ku xiran tahay meesha uu ku sameysmay uurka. Sidoo kale xaaladan waxay ku xiran tahay, tusaale ahaan, meesha uu dhiigbaxa ka jiro, iyo sidoo kale waxay ku xiran tahay uurka neerfayaasha uu cadaadis saaray. Haddaba markuu uurka meesha ku sameysmo, waxaa dhacayso inuu neerfayaasha ku sameeyo irritation ama cadaadis inuu saaro. Hooyada uurka leh haddii isku aragto saddexdan calaamadood, waxaa wanaagsan inay booqato dhakhtarka. Tusaale ahaan, haddii ay hooyada uurka leh isku aragto xanuun aad u daran oo qeybaha hoose caloosha, waxaa wanaagsan inay booqato dhakhtar. Sidoo kale haddii ay isku aragto dhiigbax, waxaa wanaagsan inay booqato dhakhtar. Sidoo kale waxaa wanaagsan hooyada uurka leh haddii ay isku aragto garba xanuun ama garab xanuun haddii isku aragto, waxaa wanaagsan inay dhakhtar booqato. Haddaba maxaa sababo inuu uurku ku sameysmo meel qaldan? Ectopic pregnancy meesha ugu badan ee uu ku sameysmo waa tubooyinka ugxaansidayaasha. Tubooyinka ugxaansidayaasha waa meesha uu kasoo bilaabto uurka, waa meesha ay iskugu tagaan ugxaanta iyo shahwada. Markay isku darsoomaan kadibna waxay imaadaan minka. Mararka qaar marka waxaa dhacdo markay isku darsoomaan ugxaanta iyo shahwada, waxaa dhacdo in markay isku darsoomaan uu sameysmo unug loo yaqaano zygote. Zygote-ka markuu sameysmo, waxaa la rabaa inuu soo aado dhanka iyo minka. Mararka qaar waxaa dhacdo in zygote-ka ama unugyada isku darsamay ay ku dhegaan tubada ugxaansidayaasha. Markay ku dhegaana, meesha waxaa ku sameysmo uurka loo yaqaano ectopic pregnancy. Haddaba in ugxaanta iyo shahwada isku darsoomeen ay ku dhegaan tubooyinka ugxaansidayaasha Maxaa ka qayb qaato? Inta badan waxaa ka qayb qaato caabuq ku dhaco tubooyinka ugxansidayaasha. Wuxuu sababi karaa inuu zygote uu ku dhego gidaarka tubada. Sidoo kale, isku dheelitirnaan la'aan ku timaado hormoonada dumarka waxay sababi kartaa in unugyada isku darsamay ay ku dhegaan tubooyinka ugxansidayaasha. Sidoo kale, ugxaantii iyo shahwada markay isku darsoomaan uu sameysmo unug loo yaqaano zygote. Haddii zygote-ka cilad ka jirto, waxaa dhici karto in zygote-ka ama unugyadaas ay ku dhegaan tubooyinka ugxansidayaasha. Sidee loo daaweeyaa xaaladan? Haddaba, sidaan kor kusoo sheegnay, uurkan ma ahan mid sii socon kara maadaama uu ku abuurmay meel qaldan. Haddaba maxaa la sameynaya marka? Si looga hortago dhibaatooyin ku imaan kara hooyada, waxaa wanaagsan in uurkaas lagu sameeyo wax loo yaqaan termination ama in uurkaas lasoo afjaro. Laba siyood ayaa lagu soo afjari karaa. Ta koowaad waxay tahay in daawooyin la siiyo oo uurkaas banaanka loo soo saaro. Tan labaadna waxay tahay in hooyada uurkale loo sameeyo qaliin.